Waa tahay daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waxaad nagala socotaan Janaale. Sidaad la socotaanba, Janaale waxay ka mid tahay meelihii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Caawa waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalin qaali ah. Anigoo Aweys Muumin Xasan Aweys Oke ayaa idiin soo tabinaya. Xagga livekana waxaa iga saacidaya saaxiibkayga Mukhtaar Jadiid. Soomaaliyeed ee halkan ku sugan waxay kusoo bandhigayaan halkan gaardiyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay ay bartamaha Janaale kusoo bandhigayaan. Muddo sanado kadib Janaale waa markii ugu horreysay oo loogu dabaaldego munaasabad caankan oo kale ah, maadaama in muddo ah gacanta ay ku hayeen maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Bal aan in yar daawanno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaardiska ay halkan kusoo bandhigayaan. Kadib waxaan u gudbi doonaa khudbadaha mas-uuliyiinta ay soo jeedinayaan. Abaar shantii iyo waxaan joognaa 11kii qadar saacado ayaan joognaa. Munaasabaddana waa ay socotaa weli. Bal aan sii fiirsanno munaasabadda sida ay u dhacayso caawa iyo deegaanka Janaale.
غريب في الحياة وفي غريب.
Sidoo kale, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin fara badan. Maamulka Janaale ayaa halkan ku sugan, saraakiil ciidan ayaa ku sugan. Bal waxaa halkan ka khudbeyn doona Umaan Yuusuf Alcadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale, ayaa runtii si weyn ugu hadlay halkan oo ugu hadlaya oo dabcan waxa uu sheegay in ay caawa farxad weyn ay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Janaale, maadaama Janaale muddo sanado ah aan loogu dabaaldegin wax munaasabad ah, maadaama Janaale ay ahayd meel in badan xirxiran. Runtii guddoomiyaha waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen sugidda amniga, caawana ay si xur ah bulshada Janaale ay u fiirsanayaan ama ugu dabaaldegayaan maalinta qaaliga ah ee 1da Luuliyo, ee ah maalintii israaca gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Bal aan daawanno khudbadda guddoomiyaha magaalada Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saacaddan la taagan yahay 6 saac habeennimo, waxaan diyaar u nahay inaan saarno calankii Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 1da Luulyo. Waxaan joognaa deegaanka Janaale. Magaalada dhan waxaa ku daadsan calankii Soomaaliya. Dadka hilow bay u qabeen in calankii Soomaaliya ay arkaan. Haddana caawa waxaan u taagannahay 6 saac habeennimo, ayadoo meesha fur ay tahay, inaan calankii taagno, aan Janaale ka taagno. Taasi waxayna dhiirigelin weynay noo tahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay: Luuliyaay ha dhicin, luuliyaay halaaban, luuliyaay guul, luuliyaay guul, luuliyaay guul. Calankeena ha jiro, ha joogo. Calankeena ha jiro, ha joogo. Calanka Soomaaliya ayaana deeqa anaga dhan, calankan buluuga ayaana deeqo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo. Janaalna waa laga xusay, maadaama Janaal uu ku yaalo Kili Asayle. Kili Asayle waa og tihiin gumaysigii taariikhda ahaa lahaa Talyaaniga wuxuu u geystay iyo dadkii la dagaalamay dhammaan waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maadaama maanta la xusaayo taaladii SYL, taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la xusaayo, taaladii Dhagaxtuur, anigana waxaan Xaawo Taako, anigana maanta waxaan u taagannahay inaan ubax dhigno Kili Asayle. Kili Asayle agtiin uu ku wen yahay, wuxuu la mid yahay taalooyinka magaalada Muqdisho iyo meelahaas ku yaal.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay gudoomiyaha Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala. Barnaamijkan kooban waxaad kala socoteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Janaale ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Waxaa barnaamijka idin daadihinayay anigoo ah Aweys Muumin Xasan Aweys. Okay, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.